Maanta oo Talaada waxaa magaalada Muqdisho si rasmi ah usoo galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaasi oo ay hogaamiyaan wafdi ballaaran oo ka kooban mas'uuliyiin sare, saraakiil ciidan. Labada madaxweyne ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey, iyadoo goobjoog ay ahaayeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo xubno ka socda bulshada rayidka ah. Ammaanka garoonka iyo nawaaxigiisa ayaa si gaar ah loo adkeeyey, taasoo muujinaysa muhiimadda siyaasadeed ee socdaalka uu u leeyahay Villa Soomaaliya. Labada madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe ayaa salka ku haya ka qaybgalkooda wadahadallo siyaasadeed oo qaran, kuwaasi oo diiradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka dalka, xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, xoojinta nidaamka federaalka iyo wada shaqeynta hay'adaha dowladda, dhammaystirka dastuurka, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay dhaliilayay muran ballaaran, arrimaha amniga guud ee dalka iyo iskaashiga hay'adaha amniga. Imaanshaha maanta ee madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland ee Muqdisho ayaa loo arkaa tallaabo siyaasadeed oo weyn, maadaama ay ka turjumayso diyaar u ahaanshaha wadahadallada dib u heshiisiinta siyaasadeed. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana la sheegay in uu ku yimiday safar la sheegay in wakhtigiisa lasoo gabagabeeyey sababo la xiriira u gogol xaaridda madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Si kastaba haatee, bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ayaa si weyn isha ugu haya natiijada kasoo bixi doonta kulamada wadahadallada siyaasadeed, iyadoo la rajaynayo inay horseedi doonaan xasilooni siyaasadeed, isfahan qaran iyo mustaqbal siyaasadeed oo degan oo dalka u horseeda horumar iyo midnimo.